Dameero weeye Abgaal. Abgaal gurigiisoo jooga caar weyn oona dabada kaa gelina, dalaq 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 ku fadhiisa guska Abgaal. Naclad baa qaatee. Intee laydinkaga harsan waayo oo laydinkaga hoyo waayo xoole islaameeda oo ordooya u dagaalama, intee adduunka ka jirtaa? Ninkaaga xunoo xabashka oo jireerka ee jireerku dhalay fiirsaa u taalo, homeless baa tahay. Farxi Kabeer xataa asoo garaya waxaa arkaya dhahay maamada Farxi Kabeer, ma Farxi Kabeer, maa maame maamo miya Farxi Kabeer? Adiga Farxi Kabeer, adiga magaalanta inay kaayartaa maahane. Oday xun oo duqoobay oo ciradiisa arkayni baa tahay. Aabbahaagi bohosha ku yaala watay. Dhaqan celis baa u baahan tahan oo homeless gaari ku dhex jiro 90-ka oo gaari dhex taagan baa tahay. Silka hooyadaa ka watay. Ma Abgaal baa adu wax ka sheegi kartaa? Naclad baa ku xaarta, homelesskaa taa watay. Ninka waxaa tahay waryaa adoo nin Habar Gidir Daahir Calasow gabadhiisa iyo naagtiisa lagu hor caaya Xuseen Awji bahal bilaa damiir oo bilaa diig oo dhaqan xun baa tahay waryaa. Intuu ku soo saarta nin Ogaadeen xun oo cagdheera oo wuxuu ku dhahay ku soco in adeerka candhacasoo waa isiisiin, laakiin inta Daarood ma kuu geyn inaad Daarood soo sirtid, ninka ugu dabaashan Daarood intaa qol soo saaratid oo ku dhaha ku soco in adeerka, oo haddana ku sii caayo ku dhaha fiiri wuu faraxsan yahay in adeerkiis caaya, in adeerkiisaan ku caayo wuu qoslayaa. Fiiri, waa ninka ugu caqliga yar leh Soomaali Ogaadeen ugu caqliga yar leh asaa kuu bedeli. Facebook aan kusoo arkay. Yaa la sheekaysataa marka aabbaha sanbuuqada ka wata naagnaag yaho rooseesaa kuu marsan sida aniga lipstick baa kuu marsan hooyadaa siilka ka wase jareer iyo jareer ku dhalay ebelba Saleebaan oo jareera kasoo jeedo asal iyo raad meel ay kasoo jeedaan la garanayn oo afar xabo oo sanbuuqada intaas la egtahay. Waryaa, naag ma haysatiin oo nin ma haysatiin oo dad ma haysatiin oo dunya ma haysatiin. Irsaaqadii baa Ilaahay niiga qaaday oo quruxdii baa Ilaahay niiga qaaday oo sanbuuqaa laydinku salladay oo futo foolxun baa laydinku salladay oo sharmuutooyin iyo qaniisyooyin baa laydinka wada dhigay. Naclad baa ku dhashay adeer. Waa lagu kufsanaa maahane bud baan dabada kaa gelinaynaa no dhalada saxaarta wase. Yaa wax ka sheegay nin gabadhu adeer yaa waryaa siilkeedu hor sheegay? Yaa ma Abgaal wax ka sheegtaa? Abgaal Habargidir sidee ugu kala helisaa adigoo noocaasoo gabadha adeer ku hela candha carabta uu dhalo lagu hor cayne? Waryaa, anagoo naagaa xataa waa awoodi weyne inaan culusta tiri saacayno. Waryaa, anagoo naage oo odagaas eyga eygu dhala candha carabto 90-ku qabiilkeena cara oo 90-kana dulminayo waa awoodi weyn inaan gabar yar oo eedo ah u nahay siilkeeda meelaha wareejino iyo candhadeeda iyo meelaha wareejino. Nin ina adeerkaa kugu hor caynaayo oo ogaadeen ba xaniyaha u salaaxaysay, saas baa ugu salaaxaysay, saas baa ugu salaaxaysay. Aabbahaagi damiir la'aan tahay wase. Adeer, dhulkaan inaa iskale Abgaal Cismaana iskale siilka hooyadiina laydinku celina. Adeer macaa, maxaa kaa qaldan? Wadanka dowlad baa ka jirta, wadan dowlad laa joogtaa. Sharciga wadankaa joogta waa maya. Waay sharciga Soomaaliya ugu dheedheele? Waay Soomaaliya tuuganimadooda ugu fafakare? Ilaa meeshaa joogtaba tuuganimo kuma samayn kartid. Naclad baa iska kaa dhashay. Garyaqaan kuyi garyaqaan ma tiida, waxaa tahay gusyaqaan baa tahay, ma tiid garyaqaan. Yaa ku dhaha garyaqaan? Ma garyaqaan sas ku tahay? Siilka gabdhaha lagugu hor caaya, gabdhaha adeer u tahaa siilkooda lagugu hor faalloonaye Xuseen kugu caanay. Yaa ku dhaha garaa taqaana? Gar ma taqaanida, gus baa taqaana. Aabbaha dhakada ka wasa daba lagaa geliyaad ma taqaana adeer macaa, ma fahmaysa? Siilka hooyadaa lagugu celinaa. Sharmuutaa ku dhashay oo kusoo daysatay, qaxbaa kula dhalatay, hooyadaadi futada bohosha laheeday iyo sharmuutada ku dhashay oo garcan jirtaba dabadaa laad laga gelinaa no. Naclad baa ku xartay. Waa nii sabarna, waa nii sabar, no more sabar. Habar Gidirey, saan baa tihiin, noloshiina waa u dhammaatay. Dhal jareer baa tihiin. Yaani dhaheraa baa ta adiga yaa nii soo qalday. Warabticiimasiiga arka wejigeeda waa arkaan kaamira ku furan oo kan waa horta Saleebaanka jareerta la sheega waa iyaga. Habar Gidir kalaa la qaataba oo xoogaa yar qaar annaga camal aa isaga jiro, haba isaga jiro foolxumo kale. Waxaa Saleebaanka ayaa u sheegay inay yihiin Hawiye iyaga. Yaani dhaha Hawiye saan baa ugu foolxunta, lipstick baa kuu marsane, suniya inaad soo samaysataa kaa soo dhow. Anigoo naaga ma samaysanin. Yaa nii soo sameeyo ni dhahaa abdi Hawiyaa tiin iyo Habar Gidir baa tiin iyo Saleebaan baa tiin iyo gooso isku riix aabihiin iyo gus isku riixaa tiin wasa goos isku riixna xabadkimooda gusas baa isku riixdin hooyin dhakalka wase. Adeer ma caane garyaqaan nin kula googoosto Abgaal haddaa weyse oo kuusoo jawaab. Annaga hal xabo horta nimankan kale Abgaalka adinka isfutada inaysa salaxaan si fiican u wasa. Annagana dameeraha nigu soo dayna, adinkana nimanka Abgaal futada guskageliy. Hal dhagaweyne aad jawaab hadalkiisana meel maga hal xabo dhagaweyne dhagaweyne ya muga halka xabo nagu jiro waa ninkaas Cabdullahi Diibla xataa aniga nisa salaaxa oo nisa salaaxa Habar Gidir ha saas salaaxa. Cabdullahi Diibla waa salaaxa, waa daboola ha waa salaaxa. Ma qabnaba anaga hal dhagaweynaa qabna. Halka dhagaweyne warkiisa meel gaari maa laga maarmi maayo inay milyuun rabno diyaaradaha igu soo kiciso aakhira nii dhaadhiciso. Marka lagama maarmaayo, ma fahmaysaa? Annaga Abgaal haddaanahay gabdhaan qabnaa.
Wiilasha markay dagaal gaarta ay soo galayaan, laakiin wiil hadla ma heysano. Haddaaba nii sheegayna, nin inta meel soo istaago sida adinka niila googoosanayo oo iska kiin celinaya ma qabo. Afartan xabo markii ma no waa haysanaa, laakiin iskuma halaynayno, iskuma halaynayno. Annaga baa Ilaahay wuxuu naga dhiga laandheere banaan degay, ibnu laandheere, gabdho Abgaal Cismaan Muduloodi Hiraab oo og barta ay ka soo jeedaan, meesha ay ka imaadeen, meeshay ku nool yihiin, dhulkoodii. Nagumana soo kala qaban kartiin Habar Gidir ay sharmuutadii gaajeesa soo jeedaan, meesha ay ka imaadeen, meeshay ku nool yihiin, dhulkoodii. Nagumana soo kala qaban kartiin Habar Gidir ay sharmuutadii gaajeesneed. Adeer macaana, dalka dowladaa ka jirta, ma sharcigaa lagaa celcelinaa nagu cayna? Abgaal waxaa ku caynaysid hadda oo 100 qol ugu soo furanaysid. Micnaha aan xoolaha islaameed galo, waxaan aan dhaco, gurigaan aan dego, inta aan ka dhaco. No, siilka hooyadiin iyo bohoshaad ka soo jeediinba wase. Nimankiina baa futadii bohol wada noqotay. Bohosha naag firi, naag Habar Gidir oon bohol ahayn ma lahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Naagihiina dhan siilkooda intaasuu leeyahay. Nimankiina intay naagihii weynaadeen baa nimankiina futada boholle kana kow ka eh, candhacalta waa laba ka eh, waa kaasaa qaniisiintiyaa waa yow yahay ninka maanta inta meel fadhiisa foraantu dabada laga tukanaya Habar Gidir. Akpo nin ha Abgaara keen oo dabada laga wasaayo sii jeeso dhahay cadkeen waa kaasaa ma jiro. Naagaheenaa la wasaa, waana loogu talagalay, barti loogu talagalaana laga wasaa. Adeer macaane, bohol iyo baasarad hadday jirto, adinkay macal futadii nii noqoto, futadii aabihii wase, futadiina baa way raabuqday. Yaa wax ka sheegay? Yaa caynaya? Nacalad baa saxaatee. Yaa dad wax u sheegi kartaa? Adeer macaan, siilka iyo futada bohoshaa intaan iiga qabsana waraysaa iiga soo qaadina, ma fahmaysaa? Adeer macaane, dadka qaar arkay calanka Galmudug baa wataa. Galmudug is my home. Galmudug wajada ada Xamar kuuftiyaa ku joogtaa Idrisnimo iyo ebo ebo. Aniga Galmudug laakiin dhulaa iigu yaal, dhul baa iigu yaal. Adeer macaane, lix degmaan ku leeyahay aniga Galmudug. Cidna aan ka tuugayana malaha. Carab dhulkaygana soo istaaga waa kaasaay wir bal meel Galmudug ka mid a hal wiilo Habar Gidir ha soo istaago xunoo qalalan majaqal waa la yaqaanaa. Xataa markaa la soo gashin nimankiina waa qalqalalan yihiin. Anaga wiilashaana oo dhulka Waceeslaha degan, Waceeslaha oo Galmudug degan, niman qurqurxoon oo istaala umalays hadda inuu kasoo baxa xabiis waay. Kuwiina meeshay qalqalalan yihiin, lagu qarqaroofan iyo mataqaana wejiga oo ruqruqsan sida kanoo kale. Gaajo baa indhaha niirida, gaajo gaaja indhaha niirida. Yaa la sheekaysanaysiin marka oraxaana qurunkaa fiiri. Adeer macaana, Ilaahay baa noo kala hiiliyey, no, Ilaahay baa noo kala hiiliyey. Qoral GB aad soo furanaysid, malyuun Rooble marka intee ka gelaysid? Waa nii soo nasana aniga, waana niigu soo kala qabana. Ka sheekay, candhadaa nii soo saaraya, waana nii meed garaacaya weliba. No fucking naag Abgaal oo ceesla caddaa madaxtooyaha sankaas ka hadashaan ahay, sankaas baan ka hadlayaa. Xamarna anaa iskale, Galmudugna anaa iskale, kala barkeeda. Adeer, Xamarna anaa iskale. Marti xunoo edab daran oo futada iyo siilka meel walba farka kula jirta asoo qasiisada. Adeer, laangaalada ku dhasho wase. Adeer, aniga ilaa Jubbaland wax ku leeyahay. Nacalaa ku dhashay, xaa ku leedahay? Nacladii urayso maxaa taade? Afar xaboo gubataa aniga tiradeyda wax ku helay, dadnimadeyda iyo tiradeyda. Adeer macaana, badideyda wax ku helay. Galmudugna gurigaygii baa ku yaalo, martina kaagama ihi. Haddaan doonana gooni istaagaan ku dhawaaqi karaa. Intaa Xamarna kaa saaran, Galmudugna gooni u goosan karaa. Aan waxaan doono aniga ku dhawaaqi karaa. Sharmuutada ku xaarta wase. Habargidir, Habargidir, heraab heraab. Markaa nagu soo kala qabanaysiin maxaa ismoodeen? Waa laydinka xishoonaa, ma laydinka baqa? Nimankiina qaniisyaashiina futada boosha wada noqota markaa nagu soo daynaysid oo mid walba aad soo cadaysan, Abgaal afku kusoo taaga aktu soo cadeysta. Markaa Mudulood ama Abgaal ama Xasan ka hadlaysid. Xasan Sheekhna waa nin Ilaahay ka taxadiray. Adeer macaane, ilmo adeerha asaga la dhashtana garbaha ka taagan yihiin. Adeer macaane, xaggeenana dameer aan saaranaaba ka tihiin bano, dameer aan saaranaha ka tihiin xaggeen, dameer aan saaranaana dhuusadiisa waxba iima soo horta xataa. Habargidir waa dameer, dameer waa dameer kale anaa iskale. Hooyadaa dhakada ka watay shalay baa anaga haa doorashada, aniga doorashada waxay taan adiga ima samey. Adaa naftaadu ordaay, kabaha lagugu duugay, lagugu aasay. Adaa kabaha lagugu aasay, naftaada meelaa gashaa la eeday. Codkii inta yar ah heshana adaa futadii iska geliya. Ani codkaagaa ma arkin. 15 codaa cod meesha la imaada mana arkin. Futada hooyadaadi boosha heedaa dhex gashatay, isxaana kaagama haayi. Dowladaa noqday itaageer waa diida soomaha. Iska cagacagay meesha ka cara, ka cara. Maxaa ka tahay meesha? Nothing, you are nothing. Sharciga Soomaaliya ayaa dadka hogaamiyo, asaana kala celinaa. Ma xilligaan baqbaqeen laheed? Xilligaanna baqbaqeen laheed? Ma Abgaal baa xilligaan adiga u booshayn laheed? Ah, xilligaan dhaqdhaqayn laheed? Maxamar baa adigu xilligaan intaa meel istaagaa dhaq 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 dad baan dilaya baqbaqtay laheed? Adiga xuna habarta sharmuutada laheed ma dhihi laheed dadka sharciyada gacmaha ka xirxiro. Sharciga Soomaaliya waa inaa abaal u haysid adiga, ma fahmaysaa? Adiga inaa abaal u haysid waaye. Aabbahaaga Abjareerka kasoo jeedo wase nacalad baanay xaartay. Cadow ah adinka ahayn maba lihinbo.
Abgaal hadduu cadow leeyahay waa habartaa sharmuutada qaxaaradda dhalada dhiladu dhashay oo meelaha soo daamanka weyne. Hadduu Abgaal cadow leeyahay waa sharmuutadaas. Sharmuutadan cadow aan lahayn maligin. Waxba naasaha noo salaaxina, waxba futada ha noo salaaxina. Futadiina boholada silkiina uraayo qurmaayo, boholadiina xagga nooga jeediya. Cid aan u baahannaha anaga male. Soomaali ayadaa noo baahan adeer. Sankaasaan iga bara, ani adaa ii baahan. Ani madaxa ah mar walba madax hadda ahan, aniga waa lii baahan yahay. Anigiina iga daba naagaysa dantaa kugu kalifaysa ma mataqaanaa? Aniga kaama tuugsane naageeska adeer. Haddaan xataa wada dhalasho ana iigu naageynayn, danta iigu naageynay, dantaada, dantaada. Dhulkiyaan leeyahay, sharcigiyaan leeyahay adeer. Gacmahana saa iga xirxira maaha, eerinkaa lagu kala bixi lahaa. Abgaalka ma abgaalka hore amalaysid? Mudulood ma mudulood hore amalaysid? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan ahayn ma nihin, laakiin sharcigaa dadka kala celinoy. Laakiin muduloodkaa taqaaneen iyo abgaalkaa taqaaneen meesha ma joog. Afar xaboo gubato TikTok ka dhex tuugsanaysa Abgaal, marna jinni isku ridaysaa aragtee. Markaasaa waxaa wala jira Abgaal. No, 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 ilka aba sootay ka xiray. Maanta shalay waxay ku bafinaya, maanta Habargidir waa midoobeynaa, haddaan Abgaal dartiisa u midoobeynaa. War midoobaa sheegtee, siilkii futada isdhex gashta, biriqyada boholada isdhex gashta. Daarti yaa wax ka bedele? Yaa wax ka bedele? Adoo Soomaalida wadataa wax iga bedeli weyse. Bahal gusaan ku dhex dhiga aniga oo dameer lafa aabaha wasoo ku fadhiisane. Xita dalkan dowladda ka jirtay adeer macaan aan wada ilaashano oo aan wada noolaano oo wada faraxno. Waa diiday soomaha, waxba igama bedelaysid. No, kursigana maanta ku fadhiya, tomorrowna anaa ku fadhiisana, yesterdayna anaa ku fadhiy, before yesterdayna anaa ku fadhiy, today anaa ku fadhiy, tomorrowna anaa ku fadhiisana. Never ever, weligaa ma fadhiisanaysa. Anaa kuu diiday, adduunkaa kuu diiday. Marka aan laga soo haddaan xataa iska kaasiin lahaa aniga oon kuu ogolaan lahaa, adduunkaa kuu diiday. Ma noqonayso because tuug baa tahay. Hataa waxa u fakaraysa xoolo islaameed see wax lagu aaminaa? Bal waa kaasaa laba qof oo Abgaal ah isku raacdo dhul islaam ka baxdin anaga waxaad ku qabsane waa arag ka bax dhulka islaam, xoolo islaam maa hordoota xaaraan jecliga. Dagaalaan ba wada gelaynaaba anaga, dagaalaan ba wada gelaynaaba. Ka sheekee meesha adag wada oonaysa. Lacag u aruuriya dadkiina daruufaysan ah homelesske, lacag u gura dadkiina Muqdisho jooga guryo la'aanta. Habar Gidirtiina qurmayso meelahaas wada daadaadsan oo Yurubtaan iyo Maraykan iyo adduunyaa wada joogtiine u qaaraama. Goob ugada macalad baa ku xarte. $5 milyan waa ku hela goob dhan Xamar geeskiisa waa kaa gadaynaa. Aniga baa ii jeeda familiga goob dhanay ku leeyihin, waa niiga gadaynaa. Kaale dhilaa ku xarte. 5 milyan isku soo dadarta, dhul ma haysatiin. Aabihiin wase meela maydka ku duugatiin raadsada. Maxaa naga jira annaga meesha mataqaana waxaa cunaysid iyo meeshaa jiifanaysid? Maxaa cunaynaa? Intaan degaynaa? Maxaa sameynaa? Siilka hooyadaa baa degaysaa. Wax lagu qusay annaga malaha. Waxaa cunaysid qalad baa ku xaarte. Shaashada xoog u garaaca habartaa sharmuutada. Shaashad garaaci mayse, intiina gala garaaca sharmuutada qaxaabadee. Shal waxaa soo qabsanaa dalalaa soo dhashay qaxaabadee. Waaba habar dulmile. 200 oo qof intay kasoo furteen qolal GB ee sagaashanka Abgaal, Abgaal, dameer, dameer, dameer oo marti loo yaabaayo deh. Nin dameer aa marti u tahay oo gurigiisa aad joogtid aad maanta dhartaa inaa caysid. Fiiri habartaan maba xishoonaysaba. Dameerka adaa marti u eh shalada adiga. Aniga haddaan shala dameer wadi jiray, maanta adaa ku xukumooya. Madaxdaada ahaane waa inaa idhahda madaxda, madaxda, madaxda. Today you are dameer. Dameerkayga adaga ah maanta adaan ku saarana. Ma fahmaysa? Ninka dusha aan uga fadhiyo oo dhuutada ku dayna bruq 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 oo sanka xataa igama qabsan karta adeer. Intaan korka kaa fuulo aan dhuuto kugu dayna, xataa of ima dhihi kartid. Dhegtaan kugu dhufanaa kabar ima dhihi kartid. Nacalada baa ku xaarte. Boor Xamarowga midgaanka hore mataqaanaa la dhahayo, isagii baaba meel kale kasoo jeedo. Afgaantuu kusoo kala qabana. Waxaa waay aniga asuu sii bootay naagaha aniga ogtaa kala qabaa. Naaga i fiirsada baa jiray goonigu warkaale. Habar Gidir nimankooda xataa way koobiyeen. Soomaaliya bal fiiri habartan sharmuutada, nimankooda xataa malyuun waa la koobi. Yaa dhihi jira waa laygu indhakuushtaa? Yaa dhihi jira dadaa soo fasaxa? Waaba cid iyagana wada koobi ah, qalbadu jaban tahay. Qas kor isku soo qaada. Eragaa dadka baqshiina la soo shir tagtiin. Cayna hadda nigu caaya hadhow qalbi tagta intaanay dhaho ka badan baa dhihi karti aa dhihaysid bas intaanay dhaho xataa qalbiin adiga waxba uma keensan kartid. Aabbaha iyo boonka boonkiisa kala jirin was adaa boon Xamaro iyo bakti lagu dhahaay yaa ka hadashaa? War Habar Gidir midkaantiina xataa waa nagu soo daynaysid, midkaantiina xataa waa nagu soo daynaysid. Waxaan cuno gusi qaadan leeyahay isagii baa boon Xamaro iyo balaayo la dhahaye. Horta qashin aroortina waa qashin baa iiga buuxaba. Wax baktiya baa tii banasa maba lihdin miyaa? Wax mar boqol xaggee ugu carabtin? Midkaan ree hebel ma aha uu ayaa dhexdaas waxaa arkaya cosub cidaada waxaa la dhahay ma aha, waa dad lagu dhex dhalmaanshoobay.
Waraahe xamarow balaayo qashinaa ku jiro. Maxay tahay isku keekeentaan? Isku keekeentaan maxay tahay? Aabihiin wasa waaba cid ayaga dhan shushub eh, shushub aqas guul cadde iyo gus cadde iyo bakti oo dhan baa niiga buux. Gus cadde iyo guul cadde iyo qurub iyo guul cadde iyo xamarow iyo adinka dhan wax baktiyo baa tihiin. Nasab maba haysiinbu. Habrihiina oo guska Abgaal inta la tusa laga ceshtane dib u daga, dib u daga. Waa ogahay naa gus Abgaal aragtay inaysan joogaynin meel fadhi maysid ilaa gus Abgaal oo weliba qamri leh aa dabada lagaa geliy dhakab. Gus Abgaal oo qamri leh, Ilaahayow dabada aan laga gelin. Waa waalaha adiga baa midgaan ah oo ceer laf kamid oo midgaan ah lagu dhahay, waaba tahay ceer midkiis lagu dhahaa. Anaga nasiib anaga gus Abgaal hadduu galo ama midgaan xun oo ceer sheeganaysay oo laf ceer kamid oo la qaraameeye, guulad cadde, hebelow cadde, futa cadde, san cadde, aqasa cade. Naayaa nasiib anaga gus Abgaal haddii lagugu taabto, walaa kowa walow kaana qamri, haddaa gus Abgaal isnaa nasiibaa leedahay. Inta ku gelinaana kuu diidnano yaa wasi karaaba xunoo sarqaan oo sharmuuta. Habar Gidir naagihiina dhilooyinka eh oo uraayo dib ha u degaan. Habar xanoo safiila dhahay komadiya ku rabanaydaa naa Habar Gidir ceeb iyo cay wallaahi waxaa ugu filan safii diifley sanbuuqada intaas leegta jareer baa moodaa. Habar Gidir baa nahay, Habar Gidir, Habar Gidir noocaasa anaga waa noo dhineeda. Cuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Habar Gidir foofoo xunoo madmadow anaga waa arki jirnay, laakiin Habar Gidir jareer wey oo haddana wasaq badan. Kaamirada gurigeeda markay qabatay, wallaahi labalabada i qabata waa yaabaysaa. Fiir gurigeygaan kaamira liigu qabana habartaas gurigeedana maalintii wallaahi haddaanan ii bahdilin malyuun liima dhaho, waa nii bahdilaa. Adinkaa keensateen in liidin bahdilo. Sharmuutooyin iyo sharmuutooyin ku dhalay. Kaamirada see loo jeedinaya? Sug, ciddaan urka badane tabartiyeeba mataqaanaa dad fudud kusoo kala qabanaya. Kaamirada see loo jeedinaya? Sug, waan jeedin la haddaan jeedinaa. Fiiri, aniga gurigayga waa kaasaa. Meesha habarta mataqaanaa qurunkeeda uu gurigeeda saas, aniga gurigayga waa kaasaa. Mujeedin naclad baan ii xaarta, wasaq badan oo ur badan oo qurun badan. Aniga gurigaas baan deganahay, gurigaas baan deganahay. Hooyadii dhakada kawasa waa kaasaa gurigeyga, waa kaasaa. Fiiri daatada meel walba wax kasta saasay u kala nidaamsiin. Habar xun oo urayso aa waxaa leedahay Abgaal, Abgaal gurigaaga baa dhisiiska disgusting eh oo uraayo. Maxaa Abgaal wax ka sheegtaa? Naya, gurigaaga baa canjaaradii la cunaayo dhex taalaaye, ilmahaaga cuntaday ku cunay ku dhex daadiya baa dhex taalo. Live markay soo gala ama fiido ay soo duubayso, wallaahi oo bilaahi oo tala jirkeeda ka as afke. Habar Gidirey naagtaas uraysaa igu jirto oo urayso markay xataa live ku jirto kuusoo urayso. Ani markaan live ku jiro ama wax duuba, fiiri carabteeda dadkaa dareemaya, xataa nadiifadeeda quruxdeeda waa la dareemaya, dadka idaawanaa dareemaya. Ase oo gurigu naada aad naaduub naaduub qashinka naaduub kuda waaba naag gurigeeda yaa meesha qashinka lagu shubo ee jiifata, meesha jiifanaysa qashinaa lagu shuba. Waa la qabaa kaaga daran iyadoo nala qabinaysaa nadiifuna gurigeena u qurux badee nalama qabo. Single baana nafteena u raaxan, anagaa isqabno ka sheekee. Markaasaa noloshaasaan ku jirnaa quruxda badanne. Ilaahay subxaana watacaala macaadalaha iyadoo lii aroosa ka waran malyuun ayadoo la qabinaya saas u qurux badanta gurigeeda u nool yahay, u qurux badan, u sharaxan yahay. Ka war haddii lii guursan see ahaan lahaa marka? Adeer, aniga mar walba waxaa ahay naag taagan oo lagantiyo Ilaahay wax siiyey, cid waceesla cadda la dhaha Abgaal la dhaho oo lacagtooda istimcaalaan oo qabri inay ka galayaan ogna waa ahaane. Naag British dhalaa adeer oo waxeeda cunto ahaane oo ku baashaalays meesha habrihin xun ay Xarardheere iyo baadiyo ay u didiraan lacagta gaajo ilmahooda intay gaajo ku dileen ee mataqaanaa maskaxda dhan kaga dheen gurigeeda uraay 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 uf oo meel walba qashinka yaala gurigeeda. Uf iyo ah. Adeer macaane, markaa noloshaada quruxsata qabiilkaaga usoo hadal. Naayaa, markaa dharka dhulka iska soo bedeshid, habarya urayso, jareerta oo urayso. Naafiire adduunka intaa ninka weysa homeless ma saxaraysa nin homeless oo mataqaanaa asaga dhanba gangster dhahaa, gangster ah, homeless. Fiiri, you are old woman. Aya naag weyn oo duqa baa tahay, facaadina soo aruursatay oday duqa oo mataqaana adiga camal. Acuudu billahi min ashaytaan. Xilligan maa xilli oo cabsida soo xaraysatame oday waaba aakay maalmin caadi soo xaraysat qamrigaa isla cabtiin. Markaas silka futada gabadhaada waa far dalaqsiisa dalaq. Naag gabadheeda faray Habar Gidire nafta maa tahay. Gabadhiinaa faraynaysin. Fiiri, habartii waxay rabtaa inay wasanto gabadha horteeda rabtaa inay ku wasanto gabadhtii siilkeeda ilaalinay far dalaq gabartii xataa cunug yariisoo futada farta laga gelina. Bal ka sheekee adiguba gudka waa rabtaa waa gabadhta u farayna xaa farayne xaa gabadhaan u farayna ilaa adig kacsiga ku haya haya lacala xataa hadday.
Gabadha wax samayso, ee gabadha qalad samayso, ee gabadha wax samayso, adigoo habaraba kintirkaa ku boodboodo, oday cabsada soo xaraysatay, gabartaada fartaxaa la gelis. Naayaa, lugtaa kaa xiran, homeless baa tahay, habar duqoo waalan baa tahay, waa qaraarsan tahay, wasaq baa kaa soo urayso, disgusting baa tahay, disease socda baa tahay, mixishoota baa tahay, foolxumaa u dhimartaa. Ilaahay subxaana watacaala siduu kuu nacay, Ilaahay siduu kuu nacay waxaa looga jeedaa fiiri, quruxdii aad ka khasaartay. Eber laguma abuurin, malaa'igtaba kuma abuurinbo. Ko adduunka marka lagu keenay, inta adiga la rabay in aad samaysato nadaafadaadi ma haysatid, nolol ma haysatid. Qofka Ilaahay wuu abuuraa, adduunkuu keenaa, laakiin adduunka waa inaad wax kasta adig samaysatid. Wax fadhigaa kuugu imaanaa ma jirto. Ilaahay abuuristaada bisow shuqul ku leeyahay in lagu abuuro, kabacdi ma lagu abuuri lahaa. Intaa yartaa waalidkaa ku koraa, waa weynaata, soo maahan? Haa, waa inaad adiga shaqo raadsato, waa inaad adiga gurigaaga sharaxato. Ilaahay gurigaan maga sharaxa, gurigaan maa lagu sharaxa, irsaaqadii ilaa baray yaa kugu qor, laakiin waa inaad adiga tilaab qaado. Naayaa, markaasaa fiiri, inta Ilaahay uu kugu talagalay adduunka inaad mataqaan ku samaysato aa ka dhimatay, nadaafadii aa ka dhimatay, noloshii aa ka dhimatay, ilmahaagii baa faraysay, foolxumaa u dhima rabtaa, wasaq baa u dhima rabtaa, duqnimaa u dhima rabtaa, qabiil xumaa u dhima rabtaa, sambuuqa weynaa u dhima rabtaa. Meel aad ku hagaagaysid midnama tuuganimadaa kaaga dar. Maxamed Daawud waa naagti dhacay, $15,000 ay laqday. Asay weliba waxay sii tiri lacagan ku leeyahay, asaa lacag ku leeyahay. Waa habar xun oo tuuga oo fool xun. Habar Gidir kooda Yurub joog iyo kooda Maraykan joog iyo kooda Xamar joog waa wada tuugo, waa cid wada khiyaano miran. Hadda bal Maraykanay joogtaa, nin baa qaba u xamaali karo, way xamaalo kartaa. Nin maskiina oo sharci la'aana oo inkaar ku dhacday oo ilmihiisii dildila ka dhinteen ee irsaaqada Soomaali u gurtay, waxay ka raadis irsaaqad. Habarda inay inkaarantaa dhii sheega. Bal anaa Maraykan joogo, qof maskiin wax loo gura, sidee iiga geli kartaa irsaaqad? Maraykan joog ama maxaan ku dhaha Yurub joog ama Xamar joog, waa wada baahan yihin, maba dhargaanbo noo dharag. Adigoo bal maanta meeshaas joog, meesha caawin lahayd wiilkaas maskiinka eh oo mataqaana qaladka ka dhacay, dhibaatada ku dhacday, aa dhihi lahaaday waa ku garab istaaga, walaalayaal ha loo kaco, aa wax siin lahayd, aa dhihi gurigeeda cuntada free waa ka soo doona inaadeen, maxaan dhaha kaale, maxaan dhaha waa ku caawina, jooji dhibkan, cunuga ha laga dil, halka xabadhaas kanaan kuu sameena, garab istaag. Meeshaa muuji lahayd oo stress ka yareyn lahayd oo dadka lacag uga qaadi lahayd baa tiri lacagtiyaa ka dhacda $15,000. Markaasaa tiri lacagta intaa keentaba divide, waxaan ku leeyahay commission. Bal ka sheekeena, commission aan ku leeyahay. Bal qof maskiina oo homeless oo guri haysanin, dadkii irsaaqad ka raadinaya. Habargidir noocaas waay, waa noocaas oo Daari Calasow hadda dadku lacagta u aruuriyo oo qolkiisa lagu caawiyo. You think inuu free tahay? You think inay naxariis tahay? No, Candi Calasow naxariis maaha. Waxaa waa commission number one oo qolka goosanayo. Kow, qofka markuu helo 1 milyan ama 500,000 oo koonisne, 200 asaa iskale, 300 oo qofka qaadana, 150 ugu yaraan 200 uu sii qaadanaa. Qofkii uu ka balantana wuxuu dhahaa haddaa 500 oo koonis heshid, 200 aan kugu leeyahay, saddex qaado. 600 haddaa heshid, 200 aan kugu leeyahay, afar qaado. 700 haddaa heshid, saddex aan leeyahay, afar qaado. Wallah qolkiisina commissionka waa usii dheer yahay, ogow ya. Hadduu Daahir Calasow caawinaada ee run ka tax, fiiri gabar maskiina hadda gabadhaas inaa u kacno waay. Gabar maskiina oo waxaa jirta Kowsarliin la dhaho oo Sacad Siciido. Gabadhaas horta waa inaa anaga dhan u kacnaa. Aniga diyaara iga tahay, ma fahmaysaa? Gabadhaas wallaahi oo bilaahi, whatever aad tahay, ama Hiraab wada noqo ama Abgaal noqo ama Ebalow noqo, wixii Kardaasha goorinoy, Kowsarliin waa inaan garab istaagno. Isbitaalay gashay, lacagaa looga baahnaa iyada dhan $500 loo soo diray, $4,000-na waa laga rabaa. Hadday Candha Calasow markuu wax caawinaayo uu mataqaan garab istaagayo, yaa ka mudan? In adeertiis yaa ka mudan? Gabar Hawiyaha oo Hiraaba oo Sacad Siciid yaa ka mudan? Naagta lacagta kutuugaya sii dhulbaantay gudka oo u ooyeysay gudka, mataqaanaa Mursade, ninka Mursada naagta u ooynaysay ayuu ku tuugaya. Wuxuu leeyahay maku cimaamadnaa giftir maaragtaa nooca giftirada hadda dhaq ina adeertiis oo gabar Sacad Siciid oo weliba maskiin ah, Kowsarliin na isbitaalay waxay cunto ku weysa $500 habarta usoo dirtay, tirnaayaa adigaa siilkaaga dhiibtay, 500 ka badan ma hay. Isbitaalkay ku dhimanaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabadha sina caawi diyaara waay, waana dhiibaa, ma fahmaysa? Hadduu Candha Calasow uu sharaf leeyahay, gabar Sacad Siciida qolka kuma xireen. Gabar Sacad Siciida xataa luuquu ka caawin karay. Hadduu xataa public rabin, wuxuu dhihi karay intuu waco gisirada waxa dhan uu dhihi kara: waryaa, 500 fasax, 300 fasax, 200 fasax, gabdhaha biilka qaada maxaa awoodaa? 100 dir, 200 dir, konton haddaa awooda diroo dhihi lahay, ma fahmo?
Hooyada Maraykan hadday joogto ee ku rabin, xoog maa ku leedahay? Kuma lihid. Walaasheeda Maraykan joogto, walaasheed waa tiishada nin kala safanaysay, xoog kuma laha. Ma fahmaysaa? Anaa isuu karo walaasheed aan waxaan ku irnaayaa, si kasta uu ninku u fiican yahay, gabadha walaasha ah hadday isku dhacaan ha kala safanin. Mar walba ayadaa gabadha, mar walbana ayadaa emotional aan ku dhahay. Weliba uur ay leedahay, anaa ka celi iyadoo life ku jirto. Lacagay usoo dirtay iska daaya, niyaday ka jibinaysay. Kowsar horta aniga waa gabar walaashay oo maskiin ah, waana jecelahay masaas. Weliba gabadhaas aad ay maskiin u tahay. Haddaba waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah, Kowsar isku soo diyaariya, waa garab istaagina. Ani wallahi diyaara iga tahay oo bilahi diyaara iga tahay. Waa gabar walaashay, anoonkeed fucking Habar Gidir ah canoy igama ahan. Waa caawinaynaa. Waxaan yidhi Quraansho abuurtana gulac waa jitaa. Candacalasow qolkuu ku dansaday, qolkuu ku xiray, qolkuu ka dansaday, kabacdina gabadhi meeshaasay ku baxday, waxna ma helin. Waa inaan annaga caawinaa. Annaga aas ahaan, dumar ahaan, aas gabar ahaan, waa inaan garab istaagnaa. Naagta ugu yar $100 ay diri kartaa. Xataa 100 haddaadan awoodin, 50-kaa lagaa qaadaa. Mafahmi arrintan? Marka hadda gabadhi dambeysay aa meel is saarayna, tan markay naga tagto, Kowsar waa inaan ogaano, Kowsar waa inaan ka fikirno aas dumar ahaan. Wiilasha Soomaaliya wixii wax nagu darsanaayo oo walaalaheena leh oo Soomaalinimana, welcome, welcome aan leenahay. Ma fahmaysaa? Nin xunoo raxaweyna baa si xun u galay, intay ku naqato haddana dilay xataa. Ma fahmaysid? Gabadhaas tol bay weysay, tol ayay weysay. Ma fahmay? Wallaahi bilaahi talaa, Kowsar waa la ciilay, tol bay weysay. Waa inaa loo kaco aas Soomaali ahaan, waa in loogu kaco. Ma fahmaysid? Intay ninka ku noqoto, waxay ugu noqotay, fiiri, ku dhal gurigiisa. Gabadhaas dhibka qabsaday, yaa dagaalkayga waa ii dambeena, waa dhex gashana. Kowsarliin dhibka qabsaday ninka markay kala tageen, oy uur leedahay, ay waalid xafisa haysanin, oysan wax garab istaaga haysanin, oy walaal haysanin, waxay tiri uuraa leedahay, intee ku dhalay? Bal asi hadduu kaa yeelaya, asi ku noqotaa ugu dhasho gurigiisa. Cunugaan ilaa asaa dhalay, saa ugu dhasho ku noqo. Ninkiyaa ku noqotay, jacaylka ma aha, rabitaan kale kama aha, si ay ugu dhasho ayadoo uur loo bukeey. Ayadoo xaa maogtiin hadda adinka maogtiin Soomaaliya, ayadoo uur loo inta qabsada gabarta oo daamanka ka qaraaca daamanka, ase iyadoo buusbuusanay ka carartay. Ma fahmaysaa? Furitaankii labaad balaha siduu ku dhacay waa lagu kala tegay. Gabartii oo uur leh nin garaacay, noloshaas isaga jirtay, way ku dhashay. Hadda garab istaagi nooga baahan tahay. Together waa inuu garab istaagno, ayadoo qabiilka madax banaan, ayadoo mataqaanaa Hawiilka madax banaan, ayadoo wad fucking Hiraab iyo Habargidir sharmuuto dhilla ee Habargidir oo ka madax banaan, without qabiil, Abgaal, balaayo iyadoo laisku sheesheegin. Qof kasta oo mataqaanaa oo Soomaali ah, weliba gabar ah, gabadhaas aan garab istaagno, gabadhaas aan garab istaagno. Maxaa wasiin? Waa maskiinadu, way noo baahan tahay. Beebigeeda hadda way haysataa, laakiin daruufa heeso. Waalidkeeda Maraykan oo jira, laakiin waxba ma siinin. Runtaa fiican, $500 loo soo diray lacag 3000 iyo something. Nairobina dadka waaba lagu furtaaba, Nairobi dadka waa lagu furtaa. Gabadhaa waa taas. Gabadhaas waxaa waaye Kowsarliina la dhahaa, waa gabar Habar Gidiro, weliba Sacad Siciida. She is seriously, wallahi waa qof oo serious waaye oo xaaladda ku xunta. Nin furay oo rafaadiyo, naag ku bahdilay, ee waxay ugu noqotay gurigiisa ku dhal, lacagtaan ha dhiibo. Asoo iyadoo dhalan dilay, asay nafteeda kala carartay. Ayadoo uur low sii dilay, asay kala carartay. Waa naag soo gabar Soomaaliyeed, waa gabar Habar Gidira. Maanta qabiil haddii la dhaho Habar Gidira, saanaa u dhaqdhaq leedihin, saanaa futada wada qaadaysid, waa loo caawin waaya iyada. Waa inaa caawino anaga dhan tukada. Gabar kasta oo Soomaali ah, tan ugu yar ugu shiidsanaayo $100 diri kartaa. Naadihiina biilka qato oo ugu lacag yarla $100 diri kartaa, please. Tan hadda gabadhi shala Abgaalka oo soo horreysay aan culeyskeeda iska dejinaynaa. Do not forget inaan caawino gabadhaas miskiinta, annagoo aa iscayno ama aa iscuno ama aa isdhibaateeno, laakiin gabadhaas waa inaan caawino. Mafahmosin? Si wadajira u caawinayna Kowsarliin, si wadajira u caawinayna. Dagaalkeena waxeena kala gooniha noo ahaado, annaga budadkeena isku qaadanayna, waa isbudaynayna. Anoo niicayna Habargidina nii budaynayo, haddana waxaa diyaar u ah walaashii Kowsarliin inaan garab istaago. Dadka aqaanana wax uga qaado, anigana jeebkayga wuxuu Ilaahay iga soo qaado waa u diraa. Kowsarliin waa serious, waa inaan garab istaagno. Sheekadayda usoo noqonaa marka. Haddaa naf leedihiin, Candacalasow oo naf leeyahay dad caaw, waxaan ku keenay sheekadan inuu dadku uu caawiyo imtixaan ka ahayn. Gabdhaha Daarood wuxuu u caawinayana istus iyo Daarood necab, Daarood suu bahdilo. Ma faham? Necab xataa maa ninka Daarood ma necbo, laakiin istus waay, iska dhaadhicis waay. Musa gabdhaha Ahawiyana hortiisa ay ku dhiig baxooya, hortiisa ay ku dhiig baxooya. Ilaahay xaqiis miya, Soomaaliya, in gabar Hawiyaa oo Heraaba oo weliba in adeertiisa oo dad usii xigtay Habar Gidira inay ku dhiig baxdo hortiisa, oo gabdhihii Heraab hortiisa ku dhiig baxaan, uusan caawinaynin, gabar Daaraadna loo kala fakarayo, aas Daaraad midkaa iska dhaadhicis? Ilaah niigu dhaariya, sax miya? Yaa ila qabo? Kollay dad badanaa jiro oo igu diidi doono oo dhaqdhaqeeya oo damiir lahayn oo dadnimada iyo dumarnimadaba ka dhimatay. Gabar Male markuu dhib ku dhaco waa in la garab istaago. Hadda gabadhaan Yurub joogto lacag ku tutuuraya, maxay u baahan tahay? Maxay uga baahan tahay? Gabadhaan Dhulbaanta oo ninka oo Mursado woynayso Yurub ay ku nooshahay. Waa naag fiiri, aniga hadda operation laygu qalay Nairobi. Haddaan joogi lahay sida gabdhahaas toban iyo dhowr kun ahaan leeda dollar waa layga rabi lahay, laakiin aniga Yurub aan ku dhalay, waa lay qalay, waa lay qurxiyey, $1 igama bixin. Naag Yurub joogta uu lacag ku tutuura, wuxuu leeyahay ma ku cimaamadnaa, lacag maa u baahan tahay, gabar lagama oysiiyo. Naag uur laa hortiisa ku oysay, gabar uur oo Habar Gidir oo umule, fiir, depression ay qaadi kartaa, aa oynayso uma jeedi gabadha sacad ooyinteeda. Markaasuu naag Dhulbaantaa wuxuu leeyahay alla gabdhaha lagama oysiiyo, gabdhaha lagama jecla, laga oysiiyo. Nimca Shaakir yaa ahayd oo dulminaya oo ka oysiin jiray? Yay ahayd gabar kasta oo siilkeeda faafiyee tah yee tah. Markuu naag Yurub joogto oo u suursuuranayo oo isleeyahay hadhow tabaraac ka dhigo dadkaan iska dhaadhici. Haddana fiiri, Daarood xataa khiyaano weyn uu ku sameynaya ninkaas. Daaroodka haddana wuu iska dhaadhiciyaa markay wax noqoto caawinaad, hadhowna ayagoo meeg ugu qaataa. You know that? Tasmute waa nin baaster baaster kala jirino bini aadana asaga ah inuu noolaado ma ogolo. Cabdi Calasow dunida dadka jooga inuu asi kasoo hor jeclaan lahay uma suurtagalayso. Masamotin marka ilma adeeryaalow, dadkiina Ilaahay wax u dhiibo, giftiro badana meesha jooga. Aniga niima kala aqaano dadka giftirada, luuq uma galo, aqoon iyo calaaqaad goonihi mid la malihi. Aniga dadka daruufeysana aqaanaa, kuwaasaa isku leebal nahay. Waxay dhiibaan gabar Soomaaliyeed, waxay dhiibtaa dhiibi karaa, laakiin dadkiina giftirada Ilaahay wax siiyey oo meelaha u baahnaynba ku daldalaayo, Ilaahay intaa ka baqdin ajir waxaa kalaysin gabal. Qofka firi, sadaqada waa laba nooc. Qofna waa u baahan yahay. Hadda anoo kale garaabaa iskaa sadaqa way ugu kici. Hadda weliyanoo kale sadaqada way ugu kici garaabaa, laakiin mar walba yaa iga sii mudan, maadaama aan nolosheeda iskor saaran tahay, gurigaas quruxda badanna degana, biilkayga meel saareen, waxaa iga mudan gabadha maskiinada oo maanta isbitaalka waxay uga baxdaysan gabadha.